الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهرا على لسان الشافعي وهولا، فهو الذي له ابتداء دونا، وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا، وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaanu bilaaban doonaa maanta in shaa Allahu tacaala kitaabkeenii koobaad ee ku saabsanaa kutubta aynu ka qaadan doono cilmiga usuululfiqhiga. Waxaa madkhal iyo barbilow inoo noqon doona in shaa Allahu tacaala kitaabkeenan ina horyaala ee ah matnul waraqaat, matniga waraqaadka. Alwaraqaat waxaa qoray sheekha magaciisa la yidhaahdo Cabdulmalik ibnu Cabdillaah ibnu Yuusuf Aljuwayni Annaysaburi, imaamu alxaramayn, Abulmacaali. Kunyadiisu waa Abulmacaali, magaciisuna Cabdulmalik ibnu Cabdillaah ibnu Yuusuf Aljuwayni. Wuxuu laqabkiisu ahaa imaamu alxaramayn, labada xaram imaamkiisii. Imaamulxaramayn waxaa loogu bixiyey wuxuu u safray xagga iyo ardulxijaaz, markaasaa waxa uu tegey Maka iyo Madiina, isagoo halkaa muddo 4 sano ah joogay. Labada xaramna waxba uu ka dhigi jiray, oo maruu ka baxay Naysaabuur ayaa wuxuu u baxay xagga iyo ardulxijaaz, Maka iyo Madiina. Dhibaatooyin jiray ayaa sababay inuu ka baxo, marka halkaasuu u kacay. Muddadaas 4ta sano ah ayaa markaa uu soo joogay. Imaamulxaramayn baa loo bixiyey mar haddii labadii xaram, xarameynkii Masjid Alxaraam iyo Masjid Annabiy calayhi asalaatu wasalaam, uu wax ka dhigi jiray, Imaamulxaramayn baa sidaa loogu bixiyey. Imaamulxaramayn oo ah waraqaadka imaamkan iska leh, wuxuu ahaa imaam aqoonta fiqhiga iyo usuululfiqhiga aada ugu horeeya iyo cilmulkalaamka. Caqiida ahaan caqiidadiisu caqiide saxan may ahayn waagii hore, oo raggii waaweynaa ee ashaacirada hogaanka u ahaa ayuu ahaa, oo cilmulkalaamka iyo caqiidada ashaacirada ayaabuu waxa weeyaan meel fog ka gaadhay. Laakiin aakhir xayaatihi waxay culimmadu sheegaan inuu ka toobad keenay caqiidadii qaldanayd, madhabkii salafka Ahlu Sunna waljamaacana uu usoo noqday oo uu faraha ka qaaday wixii uu ku dhex jiri jiray. Isagaana arrinka caynkaasi yaa tilmaamay, oo wuxuu ku caddeeyey risaaladiisa Annidaamiya la yidhaahdo, baabka alasmaa wasifaat, inuu yidhi: "Waladii nartadiihi ra'yan wanadiinu Allaha bihi caqdan itibaacu salafi alumma, falawlaa alitibaac." Wuxuu ku tilmaamay risaaladiisa, sida Imaamu Dahabi Siyar Aclaami Nubalaa uu kaga soo rarayo, inuu raali ka noqday ra'yi ahaan, diinna uu ka dhiganayo salaf alumma raacitaanka uu raacayo. Sidaasuuna tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah inuu madhabu salaf usoo noqday. Laakiin noqoshadaa uu soo noqdo madhabkii saxda, caqiidadii hagaagsanida usoo noqday, de mid jumlo guud bay ahayd. Marka dib hoos loogu dhaadhaco, qof caqiidada noocaasiyaa muddo dheer ku jiray, de soo laabashadiisu waxay noqonaysaa waxa weeyaan mid waqti dheer qaadanaysa intuu ka fahmayo xaqiiqadii iyo wax badan oo masaa-ishii ka mid ah. Markaa guud ahaan Waa uu soo noqday, laakiin haddii hoos loogu dhadhaco waxaa laga yaaba wax badan oo dee xilligaa weli qaldanaa inay markaa jireen. Marka qofka shay kusoo barbaaraa, ka dhexbaxa uu ka dhex baxayaa muddo dheer bay qaadataa. Wuxuu kusoo barbaareen waxyaabo fara badan ayaa kaga sii baaqi waxa weeyaan noqonaya. Imaam Alxarameyn Cabdulmalik Aljuwayni raximahullah kutubo fara badan oo kala duwan ayaa uu qoray, oo matnigeenan yar ee Matn Waraqaat uu ka mid yahay. Kutubaha qiimaha badan ee uu qoray waxaa ka mid ah Nihaayat Lmatlab fi Diraayat Almadhab, oo kitaab fiqhiya ah oo aada iyo aada u qiimo badan fi lfiqhi shaafici uu ka qoray. Imaam dee shaaficiyaan xagga madhab ahaan fiqhiga uu ahaa. Kutubo kale oo kuwa aan ahayn oo uu qorayna waa ay jiraan: Alirshaad fi Usuul Iddiin, Alrisaala Alnidaamiya, Alshaamil fi Usuul Lfiqhi. Usuulka iyo fiqhiga intaba waxbuu ka qoray. Imaam Alxarameyn raximahullah waxa uu dhintay 478-kii hijriga, oo Naysaabuur ayaa markaa ku dhintay. 478-kii ayuu dhintay. Markaa qarnigii shanaad ayuu markaa noolaa, qarnigii shanaad ayuu markaa noolaa, oo xanuun ku dhacay oo aada u saameeyey oo iska cuslaa ayaa markaa uu ku dhintay. Culimmadii waktigiisa joogay aada bay u ammaaneen. Nin yaraan wax ku bartay ayaa markaa uu ahaa, oo soogoo yarba oo cumrigiisu 20 sano iyo aagga uu yahay ayaa uu ka mid noqday dadkii dadka waxbari jiray ee aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala uu u furay. Dadkuu ka faa'iideystayna oo mashaayikhdiisa ahaa waxaa ka mid ahaa aabihii, oo nin aqoon waxa weeyaan badan lahaaya ahaa, Cabdullaahi ibnu Yuusuf. Cabdullah ibnu Yuusuf aabihii buu ahaa. Aabihii markuu dhintay ayaa booskii aabihii ayuu ku wareegay inuu dadkii wax baro. Culimmadii waktigaa uu noolaana iyo waqtiyadii ka dambeeyey intuba aad bay u ammaaneen, oo Abu Isxaaq Ashiraazi waxa uu yihi: "Tamatacuu bihada alimaam fainahu nuzhatu hada azamaan." Culummada ammaantay ee wanaagiisa iyo aqoontiisa wax ka tilmaamtay aada bay u badan yihiin. Marka dhinacaynkaasa oo aqoontiisu ay fiican tahay ayaa markaa u ahaa. Kitaabkan Alwaraqaat waa kutubta usuul fiqhiga laga qoray ayaa uu ka mid yahay, ee haddana aadka u kooban. Ilaahayna subxaana wa tacaala nafciga iyo waxtarka waxa weeyaan uu dhex dhigay. Waa kitaab yaroo kooban, haddana nafcigiisa uu badan yahay. Shuruux fara badan oo kala duwan ayay culimmadu saareen oo aad ba loogu khidmeeyey oo loogu shaqeeyey. Marka kitaabka maadaamuu kooban yahay, isagaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, isagaynu qaadan doonaa. Goodhowna waxaa looga gudbi doonaa kutubaha kale ee isaga kasii ronron. Dariiqada iyo qaabkeen u dhigan doonaa waa inaynu hadalka koobno intii suuragal ah insha Allahu tacaala, xooggana aynu saarno in masaa-isha kitaabka inoogu yaala aynu fahanno, wixii yaraaye kooban ee faa-iide ah aan ku dardari karnana inagoon badinayn inaynu ku darno insha Allahu tacaala. Wuxuu sheekhu yihi raximah llah: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadihi waraqaat tashtamilu calaa macrifati fusuuli min usuuli alfiqhi, wadalika mu'alafu min juz'ayni mufradayni, axaduhumaa alusuulu waathaani alfiqhu. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa, Allaha Arraxmaani, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allahaasoo Alraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiya cidda uu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Ay abtadi'u, ayaan ku bilaabaya. Haadihi tani waraqaatun, waa waraaqo yaryar. Waraqaat waa jamcu waraqa, waraqa ayaa markaa la jamciyey, waana jamcu mu'anathu saalim.
Oo jamacan waraqaat waxa uu ka mid yahay min jumuuci alqila, jumuucday culamadu u yaqaanaan jumuuc lqila, jumuucda iyo jamacyada yaraanta waxa weeyaan faa'iideynaya. Jamcu qila iyo jamcu kathra ayaa kala jira. Jamcu qila kani weeyaan, waana cadadka wixii madluulkiisa iyo waxa uu tusinaya uu yahay cadad muxadada oo kooban, oo saddex ay ugu yar tahay, 10na aan ka badnayn. 3 ilaa 10 ayaa markaa jamculqiluhu uu tilmaamaa. Marka waraaqo yaryaroo aan intaa ka badanayn, oo markay ugu badan tahay 10 wixii waxa weeyaan ka sokeeya ah. De markaa matnigoo keliyaata haddii dhan laiskugu ururiyo matniga waraqaadku waxa weeyaan dee 10-kaa waraaqoodba ma dhama, oo 10 waraaqood waa uu ka yaraanaya. Sida awgeed baa waraqaatun uu sheikhu uu yidhi, waa waraaqo yar yar. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu sidaa sheekhu u yidhi si qofkii mubtadi ahaa ee bilowga ahaa arrinka loogu fudaydiyo, si qiraa'ada kitaabka uu aqrisanayo iyo dhigashada uu dhiganayo ee uu ka faa'iideysanayo nashaad iyo firfircooni uu ugu helo, oo cabara bidalika liqasdi tashiili cala almubtadi. Wuxuu sidaa uga cabiray qasdinuu u qasdiyey qofkii kitaabkan bilowga ku ahaa ama dhiganayey, waxa weeyaan si loogu fudaydiyo oo kaasina uu nashaad iyo firfircooni ugu helo dhigashadiisa iyo aqrisashadiisa. Marka haadihi tani waraqaatun waa waraaqo yaryar. Cilmi badan baa waraaqaha yar ku duugan, oo dhan kale marka laga fiiriyo dee tawaaducii sheekh ayay ka mid tahayo, waraaquhu haba koobnaadaanee waxa ku duugan waa uu wen yahay, masaa'il badan baa ku taala. Haddana waxa weeyaan sheekh wixiisii wax yaroo kooban unbuu ka soo qaaday. Waraaqaha yaryaroo tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin, fasallo garashadood, fasallo garashadood, fasalladaasoo min usuuli lfiqhi, usuululfiqhiga ka mid ah. Calaa macrifati fusuulin wuxuu u wadaa ay calaa macrifati anwaacin min almasaa'il, waa garasho la garanayo anwaac iyo noocyo masaa-isha ka mid ah, oo nooc waloo ka mid ahba fasal baa la yidhaahdaa, no qeybtii kale iyo noocii kale ayaa markaa uu ka soocan yahay. Marka calaa macrifati fusuulin, fasallo garashadood bay koobsanaysaa, casharaan garashadood ayaabay koobsanaysaa, oo intii isku mid ahba fasal baa loo bixiyaa. Marka fasalku waa qidcaya qeyb baabka ka mid ah oo madax banaan, oo intii kale iyo waxyaabihii kale ka soocan, oo masaa'il baa badanaa hoos timaada, taasaa fasal la yidhaahdaa. Baabkuna wuu ka sii sareeyayo, baabku fasallo fara badan oo kala duwan ayuu isagu koobsanaya. Baabna waxaa ka sii sareeya waxa weeyaan kitaab, oo kitaab markii la yidhaahdo isna abwaab fara badan ayuu koobsanaya, abwaab fara badan buu koobsanaya. Marka qaabka culimadu cilmiga u tartiibiyaan bay ka mid tahay, kitaabu kada, haddana baabu kada, faslu kada. Kitaab bay waxa weeyaan ciwaanka ka dhigtaan, abwaab baa hoos imanaysa, baab walbana fusuul ayaa markaa hoos imanaysa. Waxaana sidaa loo sameynayaa qofkii waxaan dhiganayey ee aqrisanayey in loo fudaydiyo si uu nashaadna ugu helo, wax kastoo isku midoo islahna meel loogu soo ururiyo. Oo markuu qofku kitaab loo gunto ee haddana kitaabkii intaasoo baab looga dhigo, marba baab buu dhamaynaya, baabkii intaasoo fasal baa ku jira, kolba fasal buu dhamaynaya, haddana kolba kitaab buu dhamaynaya. Marka nashaad buu helayaayo, wuxuu arkayaa inuu socdo oo kolba qeyb cilmigii ka mid oo ishaysata uu dhigtay ilaa intuu kitaabka ka dhamaynayo. Wixii kolba islahna dee cinwaan baa loogu sameynayaa oo dhan baa loogu waxa weeyaan saaraya. Markaa nashaad ayaa arrinka caynkaasiya waxa weeyaan uu keenaa. Markaa tani waa waraaqo yaryar oo koobsanaysa garashada la garanaya fasallo ka mida usuululfiqhiga. Sidaasuu sheekhu yiri. Haadihi tani waxaanuu ishaarayaana waa shay maxsuusoo hortiisa yaala. Waa haddii la yidhaahdo kitaabka markuu sheekhu soo qoray Kadib ayuu muqadimadan yar sameeyey. Markaa kitaabkii u qoran ayuu muqadimadan yar ka dabageeyey. Marka haadihi tan aan qoray ee hortaala shay maxsuusa ayuu tilmaamaya. Haddii la yidhaahdo maye muqadimadunbuu dee ka bilaabayna, wax dihnigiisa ku jira oo macquul oo la fahmayo ayuu ishaaraya. Tan dihnigayga ee maskaxdayda iigu jirtaa waraqaatun tashtamilu calaa macrifati fusuuli ee aan soo wado. Nacam, labadaa midba way noqon kartaa. Haadihi tani waraqaatun waa waraaqo yaryar oo tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin, fasalla garashadood, fasaladaasoo min usuuli lfiqhi, usuululfiqhiga ka ahaatay ama ka mid ah. Wadaalika usuululfiqhigaasi, wadaalika madkuurkaa lasoo sheegay ee usuululfiqhiga ahi, mu'allafun ay murakabun, waa mid la iska saaray oo la iskaga keenay min juz-ayni, laba qaybood. Min juz-ayn, laba qaybood ayaa la iskaga keenay oo mufradayni mufrad ah, laba juz oo mufrad ah ayaa la iskaga keenay. Axaduhumaa, labadaa juz ee mufradkaa midkood, alusuulu waa usuul, wathaani ka labaadna alfiqhu waa fiqhiga. Usuulu lfiqhi buu u sheegayaa sheekhu inuu fahansiiyo waxa uu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay la iskaga keenay iyo tacriifka ay yeelan doonto kelmadda usuululfiqhi, iyadoo isku waxa weeyaan isku ladhan oo usuululfiqhi ah, tacriifka ay yeelan doonto iyo marka la kala qaado ee usuul iyo fiqhi loo kala qaado macnaha yeelanayso. Marka wuxuu ku leeyahay usuululfiqhi waa laba jus, waa laba qaybood, yacni waa laba kelmadood oo mufradayni mufrad ah. Mufrad maanta wuxuu u jeedaa yacni murakab aan hayn. Kelmadan mufrad mar waxaa loo isticmaalaa waxa ka soo horjeeda muhanaha iyo jamaca, oo mufrad waxay noqonaysaa waxaan muhanana ahayn jamacna aan ahayn, shay keliyaata ayay noqonaysaayo, muhanana aan ahayn jamacna aan ahayn. Kaa mufrad waa loo isticmaalaa. Maanta kaa looma jeedo, maanta kaa looma jeedo. Waxaa kale mufrad loo isticmaalaa wixii murakab aan ahayn ayaa loo isticmaalaa, oo tarkiib waxa weeyaan wixii ayuu qaabilayaa. Marka kelmadani ama ha ahaato mufrad ama muhana ha ahaato ama jamac ha ahaatee, mar haddayna murakab ahayn oo kelmad labaadoo waxa weeyaan la tarkiibiyey oo loo idaafeeyey ama ay jumlad ku wada jiraan ayna jirin, mufrad baa loo isticmaalaa. Marka hadda usuul waa mufrad, hadda waa jamacee garo, asal ayaa la jamciyey oo usuul baa lagu jamciyey. Marka maxayn leenahay? Usuul waa mufrad. Waa mufrad maxaad ka wadaa? Yacni maaha murakab. Alfiqhuna waa mufrad, waa mufrad maaha murakab. Markii la isku daro ee usuululfiqhi la yidhaahdo maxay noqonaysaa? Murakab bay noqonaysaa, murakab bay noqonaysaayo waa murakab idaafiya, waa la isku idaafeeyey. Usuul ayaa waxaa loo idaafeeyey oo loo tiiriyey alfiqhu, oo usuululfiqhi baa la yidhi. Laakiin mid walbaaba gaarkeeda waa mufrad. Mufradna waxaa loo wadaa bay nidhi yacni murakab maaha, usuulna murakab maaha, alfiqhuna murakab maaha, saasaa loo wadaa. Marka mufradku maanta waa maa yuqaabil altarkiib, waa wixii tarkiibka ka soo horjeeday, ee ma aha wixii muhanaha iyo jamaca ka soo horjeeday, wax weeyaan looma jeedo. Haddaba wuxuu ku wuri wadaalika usuululfiqhigaasi mu'alafun waa mid la iskaga keenay oo la iska tarkiibiyey min juz-ayni, laba jus, laba kelmadood oo mufradayni mufrad ah. Axaduhumaa, labadaa midkood, alusuulu waa usuul, wathaani ka labaadna alfiqhu waa alfiqhu. Marka usuululfiqhi ayuu kuu sheegay labada kelmadood ay ka kooban tahay. Kaasi waa qodob. Haddaba tacriifkii ayaa inoogu xigaya, oo maadaama usuululfiqhi ay laba kelmadood oo laisku idaafeeyey ay ka kooban tahay, oo sida ay murakab ku tahay Murakab idaafiya, usuul oo fiqhi loo soo idaafeeyey, usuululfiqhi oo iswadata. Intaan laynoo tacriifin horta usuul baa layna barayaa, ilan wixii laba kelmadood buu ka kooban yahay. Usuul horta waa maxayna? Haddana alfiqhu waa maxay? Usuul gaarkeeda markaan u fahanno, alfiqhuna aynu gaarkiisa u garanno, ayaa waxaa loo imanayaa in laynoo tacriifiyo usuululfiqhi oo iswata oo hal magac isku ah ayaa laynoo sheegaya. Markaa halkan markay culummadu marayaan waxay idhaahdaan waxa weeyaan laba tacriif ayaa usuululfiqhigu leeyahay. Tacriif waa biictibaari mufradayhi, waa marka la eego labadan mufrad ee uu ka kooban yahay in mid walba si gaara loo tacriifiyo, oo usuulna si gaara lagugu tacriifiyo, alfiqhuna si gaara lagugu tacriifiyo. Tacriifka labaadna waa biictibaari kownihi laqaban lifannin mucayan, waa biictibaari tarkiib, waa marka la eego inuu magac u yahay kelmaddan iyadoo murakab isku ah inay magac u tahay fanni mucayana. Marka usuululfiqhi oo iswadata oo sidaa murakab u ah oo la tarkiibiyey oo iswadata ayaa mar lagu tacriifinaya iyadoo magac u ah fanni funuunta cilmiga ka mid ah, marna iyadoo iswadan oo la kala qaaday oo usuulna gaar loo qaaday, fiqhina gaar loo qaaday ayaa lagu tacriifinaya. Marka maxaa inoo soo horeynaya? Markaa labada mufrad la kala qaadayaa soo horeynaysa, ilan sheyga murakabka intaan la baran waxaa ka horeysa in la barto mufradaadkiisii, wixii uu ka koobnaa in la bartaa ka horeyse. Haddaba fal aslu, asalku, kelmadda alaslu ayuu kuu tacriifinayaa. Fal aslu, asalku, dee soo usuul lama soo odhan, macnuhu wuxuu u dhacayaa alusuul waa jamcu aslin, usuul waa asal oo la jamciyey. Marka asalkii baa lainoo tacriifinayaa. Markaan asal fahano, de usuulna waa jamciisii uun. Fal aslu, asalku, maa shay weeyi yubnaa lagu dhisayo calayhi, maagaasaa lagu dul dhisayaa, gayruhu gayrkii. Asal waxaa la yidhaahdaa wixii wax kale lagu dul dhiso. Marka waa seeskii, alaslu waa seeskiiyo seeskii markii la dhigo ayaa waxaa lasoo qaadayaa wax kale, markaasaa lagu dul dhisayaa seeskii. Kaa hoose ee kan lasoo qaaday lagu dul dhisayo, kaa hoose asal la yidhaahdaa, waa seeskii. Asal markii laynoo sheegay waxaanu fahanay isagu markuu asalkii yahay waxaan lagu dul dhisayaa inuu noqonayo waxaan asalkii aan ahayn. Markaa farac buu kaasi noqonaya. Markaa si asalka loo fahmo macnihiisoo dhammaystiran ayaa haddana farac oo sheekhu inoo raaciyey, oo wuxuu ku uhi walfarcu, farcuna. Haddaa farac lagama soo hadal, oo iminka labadii kelmadood aynu haysanee laisku idaafeeyey usuululfiqhi bay ahayd oo farcu kumuu jirin, laakiin faraca waa loo baahday oo meeshay nooga soo baxday. Asal inaynu garanno ayaa waxay ku dhammaystirmaysaa faraciina in la garto. Markaasuu sheekhu faracii inoo raaciyo, wuxuu ku yihi walfarcu, farcuna, maa shay weeyi yubnaa lagu dhiso isaga calaa gayrihi, geyrkii, isaga keyrkii baa lagu dhisaa, asalkana keyrkii baa lagu dul dhisaa. Markaa ka hoose asal ah, ka lagu dul dhisayaana waa farac. Marka sidaa farac laynoogu sheego asalkiiba aada loo fahmaya, oo shayga lidkiisa iyo didkiisa marka lagu sheego wuu caddaadaa. Wa bididdihaa tatabayanu alashyaau, in la sheego lidka iyo shaygan waxaan ka soo horjeeda ayaa ashyaadu ay ku caddaataa. Oo asalku waa maxay? Waa waxaan faraca ahayn, waa farac waxaan ahayn. Asalku waa kaa wax kale lagu dul dhisayo ee hooseeya ayaa asal ah. Kan la soo dhisayna ee sareeyaana wuxuu noqonayaa farcii buu noqonayaa. Marka halkaa sheekhu wuxuu inoo sheegay kelmadda al aslu macnaha ay leedahay luqatan. Macnahaas waa maxayna? Alaslu luqatan, mal aslu luqatan? Asalku waa maxay xagga luqadda carbeed? Waxaad leedahay maa yubnaa calayhi gayruhu. Faracuna maa yubnaa calaa gayrihi. Intaynan alfiqhu u gudbin, alaslu isdilaaxa maxay noqonaysaa marka?
Sheekhu wuxuu inoo sheegay uun al aslu xaggii luqadda. Waxaan u baahannahay inaynu raacsanno al aslu xagga istilaaxa. Sheekhu inoomuu sheegin al aslu xagga istilaaxa. Marka la eego, macaani kala duwan ayaa lagu magacaabaa. Waxaa ka mid ah macnayaasha in la yidhaahdo addaliil. Alaslu fi listilaaxi lahu macaanin minha. Asalku xagga istilaaxa macnayaal buu leeyaho. Waxaa ka mid ah addaliil, daliilkaa ka mid ah. Addaliil, daliilka la daliishanayay, shay u daliilka ah ayaa asal la yidhaahdaa. Oo maxaad leedahay? Aslu wujuubi asalaati qowluhu tacaala waaqiimu salaa. Aslu wujuubi asalaa, salaada waajibnimadeeda asalkeedu, yacni daliilkeedu. Marka asal maxaad ka wadaa maanta? Daliilkii baad ka wadaa. Waxaad leedahay aslu wujuubi asawmi qowluhu tacaala ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Aslu wujuubi asawm, soonka waajibnimadiisa asalkiisu waxa weeye. Asal maxaad ka wadaa? Bimacnaa daliil baad ka wadaa. Marka alaslu bimacnaa addaliil. Macno labaad waa loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa alqaacida almustamira, qaacidada mustamirka ah ee waxa weeyaan joogtada ah ayaa loo isticmaalaa. Oo asalku waa sidaa markaad leedahay, waxaad ka wadaa sida asalka ah iyo qaacidada dhigan ee shaygan uu ku soconayo, uu ku socdaa waa caynka. Alqaacida almustamira waa qaacidada joogtada ah ee dejisan. Marka wixii sidaa khilaafay, qaacidadaa khilaafa, asalkiibuu khilaafay. Oo waxaad leedahay ibaaxatu lmeyta lilmudari, qofka waxa weeyaan dhibaataysan baktiga loo dhibgeliyey in baktigii loo xalaaleeya, khilaafu lasli, asalkii bay khilaafsan tahay. Khilaafu lasli maxaad ka wadaa? Yani khilaafu alqaacida almustamira, qaacidadii joogtada ahayd. Muxuu ahaa? Xurima calaykum almeyta. Asalku waxa weeyaan in meytadu ay tahay xaaraan, saasa asal ah, sidaasaa qaacidada mustamira oo soconaysa ah. In la yidhaahdo qofkii daruuradu hayso waxaa loo ogolaaday meytadii, in la yidhahdo waa khilaaf alasl, asalkii bay khilaafsan tahay. Marka alasl bimacnaa alqaacida almustamira ayaa la yidhahdaa. Macno saddexaad, alaslu waxaa loo isticmaalaa almaqiisu calayhi. Marka baabka qiyaaska aynu joogno, baabka qiyaaska inoogu imanaysaa insha Allah, oo ka mid ah abwaabta kitaabkeena inoogu imanaye, waxaa jira in mas'alo lasoo qiyaas qaato, tu kalena laga soo qiyaas qaato. Laba mas'alo ayaan leenahay, mas'aladan xukunkeedu wuxuu la mid yahay mas'aladaa kale. Markaa mas'alo waa farac, waa lasoo qiyaas qaadanaya, midna waa laga soo qiyaas qaadanaya. Mas'alada laga soo qiyaas qaadanayo ayaa waxaa la yidhahdaa almaqiisu calayhi. Almaqiis calayhi waa taa laga soo waxa weeyaan qiyaas qaadanayo. Marka alaslu wuxuu ku yimaadaa macnaha almaqiisu calayhi, waa masalada laga soo qiyaas qaadanayo. Masaladan dambe faraca ah ee inoo timid ban leena xukunkeedu waxa uu la mid yahay mas'aladaa kale. Marka laba masalaad haysa oad leedahay, masaladan waa asal, xukunkeeda oo kale waxaan siinaynaa masaladan kale ee faraca ah ayaan xukunkeeda siinaynaa, maadaama isku cilla ay noqdeen. Marka qiyaaska afar arrimood ku dhisanoo wuxuu ku dhisan yahay asal iyo farac iyo xukun iyo cilo. Asal masaladii laga soo qiyaas qaadanayey, iyo farac tii la qiyaasanayey, iyo xukunkii laiskooga qiyaasanayey, iyo cilada keentay in masaladan tan looga qiyaas qaato. Afartaa arrimood buu qiyaasku ku dhisan yahay, wayn gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka alaslu muxuu ku yimaadaa? Bimacnaa almaqiisu calayhi. Macnayaashaa saddexda ahi waxay ka mid yihiin macnayaasha istilaaxiga ah ee kelmadda alaslu ay leedahay. Marka xagga maxaynu ku haysanaa? Alaslu lugatan wa istilaaxan. Macnaha munaasabka ku ah hadda halkanna bimacnaa addaliil weeyaan. Intaasoo macno waa loo isticmaalaa, laakiin innaga waxaa markayn baabkan joogno alaslu macnaha istilaaxiga ah ee baabka usuul fiqhiga munaasabka ku ahi Waa macnaha koowaad ee ah addaliil. Oo de usuulu lfiqhi waa fiqhiga adiladiisii, usuushiisii iyo adiladiisii guud ee ijmaaliga ahayd ee fiqhigu uu ku dhisnaa. Marka alaslu bimacna addaliil, kaasi aad waxa weeyaan munaasabo ee u yeelanayaan. Wuxuu sheekhu ku yiri: walfiqhu, fiqhiguna. Maxaan ka soo baxnay kelmaddii usuul, soo maha? Marka usuulna waa jamicii de. Asal markayn fahano, asal waa mufrade, usuulna maxay noqonaysaa? Jamicii. Fiqhigii waaxay markaa? Walfiqhu, fiqhigu, macrifatu alaxkaami alsharciya alati dariiquha alijtihaad. Hadda fiqhigii baa lainoo sheegaya. Walfiqhu, fiqhigu, macrifatu alaxkaami, axkaam garashadeedu weeyaan. Fiqhi waxaa la yidhaahdaa axkaam in la garto, axkaamtii alsharciyati, sharciga ahayd, axkaamtii sharciga ahayd in la garto ayaa fiqhi la yidhaahdaa. Allatii garashadaasoo, allatii garashadaasoo, allatii waxay nacti iyo sifo uga dhiganaa macrifada, macrifadaa nacti iyo sifo looga dhigaya. Maxaad leedahay? Walfiqhu, fiqhigu, macrifatu alaxkaami, axkaam garashadeed, axkaam barashadeed weeye, axkaamtii alsharciyati, sharciga ahayd. Allatii macrifadaasoo, garashadaasoo, dariiquhaa ay dariiqu xusuulihaa, waddada lagu soo xasilinayo ee lagu gaadhaya ay tahay alijtihaadu, ijtihaad iyo dadaal ay tahay, juhdi la bixinayo si xukunka sharciga loo gaadho. Marka allatii maxaan ka dhignay? Nacti iyo sifo macrifadu ay leedahay. Marka macnuhu waa maxayna? Fiqhi waxaa la yidhaahdaa in la garto axkaamta sharciga ah, garashadaasoo waddada lagu gaadhaya ay tahay ijtihaad iyo dadaal, taasaa la yidhaahdaa fiqhi. Marka de fiqhina waa inaga kutubulfiqhi wax ka mid a dhigana. Marka fiqiga aad dhigataa waa maxayna? Masaa-isha fiqhiga ah ee kutubta fiqiga dhigana inoogu yaala ee fiqhiga la yidhaahdaa waa maxayna? Maa huwa alfiqhu? Fiqhigii waxa weeye in la garto axkaam sharciya, garashadaasoo waddada loo maraya ay tahay ijtihaad, taasaa fiqhi la yidhaahdaa. Qofka axkaamtii sharciga ahaa gartay, aqoon u yeesha, ee waddadu u marayna ay tahay ijtihaad, waddada uu ku gartay ay tahay ijtihaad, kaasaa wuxuu noqonayaa faqiih. Fiqhigiina waa ka waddadaas marayna wuxuu noqonayaa alfaqiihu, kii faqiiha ahaa ayaa markaa uu noqonaya. Marka markii la yidhaahdo macrifatu, waa in la garto. Garashada waxaa loo jeedaa garasho go-an oo waxa weeyaan yaqiina, in shaygii la garto si yaqiina ama si dhanni iyo malo ghaaliba. Oo macrifadu labada arrimoodba way koobsanaysaa. Oo marka hore dee macrifo waxaa loo isticmaala ama cilmigii shayga yaqiinta ah sida hubaashaa loo hayo, laakiin maanta macrifo markaan idhaahno waxaa soo gudagelaya shayga in xukunkiisii la garto si yaqiina ama si dhanni iyo male raajixa. Marka labada arrimoodba way shamlisanaysaa, way koobsanaysaa macrifa markaan idhaahno. Ee maaha wixii si yaqiina loo hayo keliyata maahe, xataa dhanigii raajixa la mid ah. Leanna masaa-isha fiqhiga ah axkaamta ay leedahay qaar badan oo ka mid ah axkaamtaasi axkaam dhaniya weeyaan, oo dhanigii raajixa ahaa ayay ku dhisan tahay, wada yaqiin ma ah. Leanna in badan waxaan aragnay masaa'il badan khilaaf ayaa markaa ka taagan. Marka taas waxay tilmaamaysaa masalada xukunkeeda garashada sidan loo garanayaa inay tahay uun shay dhaniya oo male iyo dhani raajixa. Waa taas si kale oo sidaa ka duwan culimada qaarkoodba ay yidhaahdeen. Marka macrifa yaqiintii iyo dhanigii labadaaba way koobsanaysaa. Alaxkaam alsharciya, axkaamta sharciga garashada la garanayo. Axkaamuhu way badan yihiin. Axkaam sharciyaa jirta, axkaamaan sharci ahayn oo waxa weeyaan caqliya Ayaa jirta, waxyaabo caqliga lagu xukumaa jira. Markaad leedahay dabku waxbuu gubaa, waa xukun, laakiin xukunkaasi waa xukun caqliya. Waxbaad xukunto, waxaad xukumaysaa inuu dabku wax gubayo, waa xukun caqliya. Kaasi caqligaaga kuu sheegaya in waxa weeyaan xabaddu ay tahay nisfu lithnain, laba haafkeed inay tahay, waxaad caqligaaga ku garta weeyaan. Waad xukuntay, waxaad tidhi xabaddu waa labada haafkeed baad tidhi. Xukunka aada riday waa xukun caqliya. Marka alaxkaamu sharciya markii la yidhahdo, maxaa inaga baxaya? Axkaamta caqliga lagama hadlayo. Axkaamta caadiga ee caada ahaan waxaan lagu gartay lagu xukumayna iyadana lagama hadlayo. Oo waxyaabaha caadiga ee caadatan naqaano waxaa ka mid ah haddii onkod iyo hilaac iyo waxaasi ay yimaadaan, inuu roob soo do-o, xilliga qabowga in waxa weeyaan dhado ay soo da-do ayay naqaana. Waa axkaam caadiya, waa axkaamun caadiya. Marka axkaamtu way badan tahay. Axkaamtii sharciga ahayd baa laga hadlaya, axkaamta aan sharciga ahayn ayaa meesha ka baxaysa. Marka dadka waxyaabo kale oo waxa weeyaan sharciga aan ku salaysnayn yaqaana oo wax ku xukuma ama aqoon u leh, kuwa caynkaasiya waxay yaqaanaan iyo iyaga toonna laguma sheegayo fiqhi iyo fuqaha. Cidda fiqhi waxay taqaanaan lagu sheegayo, isagiina faqiih lagu sheegayaa, waa cidda axkaamta sharcigaa taqaana. Allatii garashadaasoo dariiquhaa wadada loo maraya ay tahay alijtihaadu, dadaal iyo juhdi. Oo qofku waxaan garashada uu gartay hadduuna ijtihaad ku garan ee uu ku garto wuxuu culummada ka maqlay iyo wuxuu kutubaha ka aqriyey iyo saasuunbuu ku gartay, ee garashadiisa iyo aqoontiisa kuma iman juhdi iyo dadaal isaga uu bixiyey iyo martabada inuu gaadhsiisan yahay, sidaa waxa weeyaan kuma iman. Faqiih lama odhanaya kacaynkaasiya. Wuxuu doonaha yaqaano, mar hadduuna wadada uu ku gaadhay ayna ijtihaad ahayn, isagu faqiih maaha. Masaa-isha iska daahirkaa ee iska muuqda, iska cad, garashada la garanayaana fiqhina maaha, qofkuna faqiih kuma noqonayo. Oo tusaale ahaan dee salaada xukunkeedu waa maxayna? Waa waajib. Soonka xukunkiisa waa maxay? Waa waajib. Zakada xukunkeedu waa maxayna? Waa waajib. Masaa-ishaasi garashadoodu uma baahna ijtihaad, waa masaa'il waxa weeyaan muuqda oo daahira oo macluum min addiin bidaruura. Qof waloo muslima intaa wuu garanayaa. Dee fiqhi lama idhahda taa. Marka in la yaqaano ana asalaata waajibatun wa ana azakaata waajibatun wa ana azinaa muxaramun, waxyaabahaasi maaha fiqhi. Ciddii taqaana oo faqiih lama odhanayo, ilan caamado dhan baa fuqaha noqonayse, soo maaha? Fiqhi maaha ciddii taqaana, cid faqiiha maaha. Waxaa is weydiin kartaa, oo maxaa haddaa fiqiga loogu qoray? Kitaab kastoo fiqiya salaadu waa waajib baa kugu taalo, soonku waa waajib baa kugu yaalay. Waxaa loo sheegaa si masaa-isha kale ku dhismaya ee ka dambeeya looga farciyo. Oo salaadii marka lagu soo sheegay waajibnimadeedii, masaa'il badan oo kalaa meesha imanaya oo iyagu fiqhi noqonaya oo ijtihaad u baahan, oo markaa kuwaasaa ka farcamaya. Si kuwaa looga farciyo, qofkana faa'iidadii loogu dhamaystiro, unba xaggaa loogu sheegaa. Markaa wixii ijtihaad lagu gaadho ayaa fiqhiya, ka ku gaadhaana waa faqiih. Wixii ijtihaad aan lagu gaadhin fiqhi maaha istilaaxan, yacni ciddii aan ku gaadhinna faqiih maaha. Qofka kitaab fiqhiyaa soo qaata ee masaa-ishiisa dhigta ee xafida ee loo aqriyo ee si fiican mas'alo walba xukunkeeda u sheegaya, laakiin daliilkeeda iyo meesha laga soo qaatay iyo qaabka looga soo qaatay iyo qaabka loo istimbaaday toonna aan garanayn, kaasi dee faqiih maaha, qof faqiiha maaha. Waa qofun fiqigii culummadu ay qoreen aqoon un loo yaqaan, laakiin isagu waa faqiih lama odhanayo, oo qof faqiiha lama odhanayo. Dadkeenu de markuu qofku kutub fiqiya akhristo ee uu fiqiga su-aalo xoogaya uu gargarto, faqiih baa laga yaaba inay iskaga magacaabaan. Maha faqiih. Waxaa faqiih noqonaya qofka aqoonta ku gaadhsiisan qaab ijtihaad ah Oo aqoon u loo garanaya mas'alo wal iyo daliilkeeda iyo qaabka loo daliishanayo iyo qaabka loo istimbaadayo aqoon u leh, kaasaa darajadaa gaadhsiisan. Ee kii kale waa wuxuunbuu dee dhaamaa, kana fiican yahay, kana sareeyaa kii inta aan garanayn isagu. Marka tacriifka markaan sharaxno saasuu noqonaya. Walfiqhu fiqhigu macrifatu laxkaami, axkaam garashadeeda weeyi, axkaamtii asharciyati sharciga ahayd, allatii macrifadaasoo dariiquhaa ay dariiqu xusuulihaa, dariiqay waddada lagu soo xasilinaya, alijtihaadu dadaalka ay tahay. Allatii markaa macrifada ka sifee, axkaamta ha ka sifayn. Haddaad axkaamta ka sifayso, waxaa soo baxaysa qofkii iska caamada ahaa ama muqalidka ahaa, qofkii muqalidka ahaa inuu faqiih noqdo ka soo baxaysa. Oo macnuhu muxuu noqonayaa? Fiqhigu waa macrifatu laxkaam, axkaam in la garto, asharciyati sharciya, allatii axkaamtaasoo dariiquhaa alijtihaad, waddada lagu gaaro ijtihaad ay tahay. Axkaamta sharcigee waxa weeyaan dariiqa lagu gaadha ijtihaad ay tahay in la garto ayaa fiqhiya. Haddaa saa tiraahdo, qofka muqalidka isagu aan wadadaa ku gaadhin, mar hadduu gartay yaa axkaamta, wuxuu noqonayaa qof faqiiha. Markaasaan looma jeedo de qofka muqalidka faqiih culimadu kuma magacaabaane, muqalid bay ku magacaabaan. Marka allatiidu waa sifo ay leedahay macrifadu, ee maha sifo ay leedahay axkaamtu. Waaya, halkaa waxaa inoogu dhan alfiqhu tacriifkiisii istilaaxiga ahaa. Marka tacriifkii luqadda ee fiqhiga sheekhu inooma sheegin, alfiqhu istilaaxan buu inoo sheegay, inoomuu sheegin alfiqhu luqatan. Aanu ku darna marka, oo maxayn leenahay? Alfiqhu luqatan alfahmu, waa in wax la fahmo. Waxaad leedahay faqihtu, waxaan fahmay, ay fahimtu, ama faqiha arajulu bimacnaa fahima, uu fahmay. Waxaad leedahay fulaanu laa yafqahu, ay laa yafhamu, waxaa uma fahmayo. Marka alfiqhu luqatan alfahmu, isilaaxanna macrifatu alaxkaam alsharciya alatii dariiquhaa alijtihaad. Marka alasluna sheekhu wuxuu inoo sheegay macnihii luqadda ahaa, istilaaxii inoomuu sheegin. Alfiqhuna wuxuu inoo sheegay macnihii istilaaxiga ahaa oo luqadii inoomuu sheegin. Mid walba intii ka dhinnayd waa inagaa inagu ku darnay. Walaxkaamu sabcatun, axkaamtu waa toddoba. Intuna inoo sheegin usuululfiqhi oo iswadata, markuu usuul kuu sheegay, fiqhina uu kuu sheegay, usuululfiqhi oo iswadata intuuna kuu sheegin ayaa wuxuu kuu sheegayaa axkaamta. Oo axkaamta inuu kuu sheegaa waxay ka soo baxday tacriifkii fiqhiga hadda. Oo fiqhiga maxaa lagu uri? Walfiqhu macrifatu alaxkaam, axkaam in la barto, axkaamtii sharciga ahayd. Axkaamtu waa maxay marka? Marka axkaamtii uma baahanay inuu sheekhu inoo sheego, axkaamtii ayuu kuu sheegayaa. Walaxkaamu sabcatun, axkaamtu waa toddoba. Alaxkaam waa jamcu xukmin, alxukmu oo la jamciyeyba alaxkaam lagu jamciyaa. Axkaam waa jamc, xukmunna waa mufrad. Xagga luqadda xukmi markii la yidhaahdo, waxaa tacriifkiisa uu yahay almancu. Alxukm waa bimacnaa almancu, diidmo. Sidaa awgeed baa qofka qaadiga ah waxaa la yidhaahdaa waa xaakim ama xakama alqaadi. Waxaa loogu magacaabayaa liannahu yamnacu min gayri almaqdiyi, waxa uu xukumay waxaan ahayn buu de meeshii ka saaraya, uu diidaya. Oo qofkii waxaan lahaa unbuu siinaya, qofkii waxaan aan lahayna ma siinayo, wuu u diidaya. Marka alxukmu bimacnaa almancu ayaa markaa la yidhahdaa, alxukmu bimacnaa almancu. Waxaa la odhan karaa alxukmu oo macno labaada ithbaatu shayin lishayin, in shay shay loo sugo, yadna xukm baa la yidhahdaa.
Xukun istilaax ahaan maxaa la yidhahdaa? Ma huwa alxukmu istilaaxan? Alxukmu istilaaxan waa maxay? Xukunku wuxuu noqonayaa istilaaxan maa dalla calayhi khitaabu sharci, maa dalla calayhi khitaabu sharci almutacalliqu biafcaali almukalafiina min talabin aw takhyiirin aw wadcin. Waa xukun istilaaxan. Maa waa shayga dalla uu tusiyo calayhi isaga khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisu, sharciga khitaabkiisu iyo la hadalkiisu wixii uu tusiyo ayaa la yidhaahdaa. Khitaabkaasoo almutacalliqu la xidhiidha biafcaal almukalafiin, dadka la kalifay ficiladooda, waxay samaynayaan iyo waxay ku dhawaaqayaan iyo waxa ay ka tegayaan ku tacalluqoo la xidhiidha, kaasoo min dalabin wax laga dalbay ah oo sameeya la yidhi ama ka tega la yidhi, aw takhyiirin ama la kala dooransiiyey, haddaad doontaan sameeya, haddaad doontaan iska daaya, aw wadcin ama dhigaal ah oo shay kale calaamad looga dhigay oo la yidhaahdo haddii waxaa la helo waxaasaa la helayaa, haddii qoraxdu ay ka zuusho samada bartankeeda ay ka zuusho salaadii duhur baa soo gashay, oo la yidhaahdo salaada duhur waxay soo galaysaa markay qoraxdu samada bartankeeda ay ka zuusho, salaada maqrib waxay soo galaysaa qoraxdu markay dhacdo. Waa xukun wadci ah, waa dhigaal oo salaadii in la tukado waxa u shardiyaa in waktigii soo galo, in waktigii soo galo ayaa u shardiya. Marka waa xukun wadciyo dhigaala kaasi shardigaasi. Marka wixii uu ku tusiyo khitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, khitaabka sharcigu oo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ah ama hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku tusiyo hadalkaa iyo khitaabkaasoo la xidhiidha dadka mukalafiinta ficiladooda, waxa uu ku tusinayo oo ah wax la iska dalbayo samee laleeyahay qofkii si waajiba ama sunnaa, ama la iska dalbayo in laga tago oo shay xaaraana ama karaahiya, ama takhyiir la isdooransiinayo, ama samee ama iska daa, ama wadciyo dhigaal iyo calaamad shay kale u ah, kaasaa waxaa la yidhahdaa xukm. Marka alxukmu luqatan wa istilaaxan tacriifkiisii waa ka. Haddaba axkaamtaasi tirada ay leedahay qaar ka mid ah buu sheekhu inoo sheegay, oo wuxuu ku wuri waalaxkaamu sabcatun, axkaamtu waa toddoba. Axkaamta hadda aynu sheegnay tacriifkeedii waa toddoba. Alwaajibu mid waxa weeyaan waajib, walmanduubu iyo manduub waa wixii waajibka ahaa, walmanduub waa wixii sunnaha ahaa, walmubaax waa wixii la baneeyey inuu qofku sameeyo ama uu ka tago, walmaxduuru waa wixii la xaaraantimeeyey, walmakruuhu waa wixii la nacay in lala yimaado, wasaxiixu waa shaygii saxiixa ahaa ee saxda ahaa ee fulayey ee waxa weeyaan raadkiisa uu ka dhalanayay, waalbaatilu waa shaygii baatilka ahaa ee burayey ee saxda aan ahayn ee aan fulayn ee aan la tirsanayn ee raadkiisi una ka dhalanayn. Toddobadaasuu sheekhu inoo sheegay. Toddobaduna inoo sheegay waxay u kala baxayaan laba qaybood. Qeybta koowaad alaxkaamu asharciya altakliifiya, qeybta labaadna alaxkaam alsharciya alwadciya. Marka waa axkaamun takliifiya iyo axkaamun wadciya, labadaasay u kala baxaysaa axkaamtu, labadaasay u kala baxaan axkaamun takliifiya iyo axkaamun wadciya. Axkaamun takliifiya waa wixii laysku kalifay, waa axkaamta laysku kalifayo ee lagu leeyahay waxaa samee si waajibnimaa ama sunanimaa, waxaa ka tag waa xaaraane ama waa karaahiyo, waxaa ama samee ama ka tag waa mubaaxi. Marka waa shanta hore: alwaajib, almanduub, almubaax, almaxduur, Almakruuh. Shantaa hore waxaa la yidhahdaa alaxkaam altakliifiya. Labada dambe, alsaxiixu iyo albaatiluna, waxaa la yidhahdaa alaxkaam alwadciya ayaa la yidhahdaa, axkaamtii dhigaalka ahayd. Oo labadaasi wuxuunbay sifo u yihiin shantaa hore, oo shantaa hore qofkii la yimaada ee ka ansaxaanna da waa wixiisu waa saxiix, qofkii waxaas uu ka ansixi waayaana waa baatil. Nacam, marka axkaamtii wadciga ahayd bay ka mid yihiin, axkaamtii wadciga ahayd weeyaanoo waa wixii sharcigu uu waxa weeyaan khitaabkiisa uu tusiyey asbaab ama shuruud ama mawaanica. Marka axkaamta wadcigaa dee qaar kaloo badan baa jira, laakiin sheekhu ma sheegin, labadaasunbuu inoo sheegay oo sixadii iyo fasaadkii oo ka dhalanaya marka la helo axkaamta wadciga ee asbaabtii iyo shuruuddii, oo shaygii shardigiisii iyo sababtiisii laga helo, maaniciina laga waayo, shay saxiixa buu noqonaya. Shaygii shuruuddiisii waaya ama asbaabtiisii waaya ama maanic wax diidaya meeshii uu yaalaana oo jiraana, wuxuu noqonayaa shay baatila ama faasida buu noqonaya. Marka asixatu walfasaad waxay ka dhalanayaan axkaamta wadciga ah. Marka iyaduna axkaamta wadcigaa bay ka mid tahay, waa lagu daraa. Nacam, marka halkan axkaamta uu sheekhu inoo sheegay waa toddobada. Shanna waa axkaamun takliifiya, labana axkaamun wadciya ayaa marka ay noqonaysaa. Halkaa uu sheekhu leeyahay walaxkaamu sabcatun, alwaajibu waxay ku qumanayd ama fiicnayd hadduu odhan lahaa alwujuubu, oo axkaamtu toddobada ahi waxa weeyaan wujuub, alwujuub waa waajibnimadii, annadbu sunnanimadii, alibaaxatu ibaaxadii iyo shaygii in la ogolaado qofka hadduu doono uu sameynayo, hadduu doono uu ka tegayo, alxadru waa xaaraantimayntii iyo shayga diidmadii la diidayay, alkaraahatu waa nacaybkii la nacay, asixatu waa sixadii iyo ansixitaankii shaygu uu ansaxayey, albutlaanu waa baadilnimadii shaygu uuna ansaxayn ee baadilka uu noqonayay. Axkaamta xaqiiqatan waa kuwa: waa alwujuub, annadbu, alibaaxatu, alxadru, alkaraahatu, alsixatu, albutlaan. Laakiin sheekhu muxuu ka cabiray? Wuxuu ka cabiray alwaajib, almanduub, almubaax, almaxduur, almakruuh, alsaxiix, albaatil. Marka axkaamtan wixii lagu sifaynayey ee axkaamta yeelanayey yaa ayuu sheekhu inoo sheegay. Marka waajib waxaa la yidhaahdaa wixii xukunkan yeelanayay ayaa waajib lagu sifeeya. Waajib waxaa lagu idlaaqaya oo lagu magacaabay oo lagu sifeynayaa xukunka wixii yeelanayay, xukunka wujuubka wixii qaadanayay baa waajib la yidhahdaa. Iminka zakada, soonka, salaada, xukunkooda waa maxayna? Waa wujuub. Iyagu markaa waa waajib, oo salaadu waa waajib baad leedahay, markaa xukunkeedii baa wujuuba. Zakadu waa waajib baad leedahay, xukunkoodu waa wujuub. Marka xukunkiina waa wujuub. Xukunkan wixii qaadanayey ee lagu sifaynayey ee lagu idlaaqayey loo sugayeyna waajib buu noqonayaa. Marka nooc tajawuza ayaa sheekha hadalkiisa ku jiro, xaggu wujuub ka isticmaalahaa buu isticmaalay, yacni waajib oo shaygii xukunkan qaadanayey ayaa markaa uu ayaabuu sheegay. Nacam, markaa saasay culimada qaar badan oo ka mid a u sheegaan, wax dhibaataa ma laha, laakiin hadalka xaqiiqadiisu waa sidaa kale aynu sheegnay. Walaxkaamu, axkaamtu haddaba sabcatun waa toddoba. Ka koobaadi alwaajibu, waa waajibkii, oo wixii waajibka ahaa. Walmanduubu, iyo kii sunnaha ahaa, nadbi. Walmubaaxu, kii la isku baneeyey ee mubaaxa ahaa, qofka ama uu sameeyey ama uu ka tegey. Walmaxduuru, kii la xaaraantimeeyey. Walmakruuhu, kii la nacay. Wasaxiixu, iyo kii saxiixa ahaa ansaxayey. Walbaadilu, iyo kii baadilka ahaa. Intaba sheekha inoo tacriifinaya. Tacriifkii hore xukunka aynu u sheegnay markaan alxukmu tacriifinanay istilaaxan, maxay nidhi?
Maa dalla calayhi khitaabu sharci almutacaliqu biafcaal almukalafiin, waa wixii uu tusiyo sharciga khitaabkiisu ee la xidhiidhayay mukalafiinta ficilkooda, kaasoo min alabin wax la iska dalbay ah. Min alabin markii la yidhaahdo, waxaa soo gudagelaya waajibka iyo manduubka iyo maxduurka iyo makruuha. Afartaaba waa la iska dalbay. Waajibka waa la iska dalbay, manduubkana waa la iska dalbay, maxduurkana waa la iska dalbay, makruuhana waa la iska dalbay. Afartaa marka afartaasi min dalabin ayay soo gudagelayaan. Laba ka mid ah waxaa la iska dalbay in lala yimaado, waa labadee? Waajibka iyo manduubka in lala yimaadaa la iska dalbay. Laba ka mid ahna waxaa la iska dalbay in laga tago, waa labadee? Maxduurka iyo makruuha. Marka afartuba xaggee bay ku jiraan? Kelmadda min dalabin, laba la iska dalbay in la sameeyo iyo laba la iska dalbay in laga tago. Labada la iska dalbay in la sameeyo waxaa la iskooga dalbay si adag oo waajib oo laazima oo aan laga tegi karin, ama si ay fiican tahay inaad la timaado, oo ka aanad ka tegi karinna waa waajibkii, ka lagu wari way kuu fiican tahay la kaalayna waa sunnihii. Labadan la yska dalbay in laga tagana waxaa la iskooga dalbay si adag oo lagu leeyahay ma samayn kartid, iyo si lagu leeyahay inaad iska daysaa kuu fiican. Ma samayn kartid waa maxduurkii, inaad iska daysaa kuu fiican oo ka tagna waa makruuhii. Marka afartaasi min dalabin ayay soo gudagelayaan. Aw takhyiirin xagguu lahaana waa ibaaxadii. Aw takhyiirin waa ibaaxadiiyo waxaa waa shay banaane, ama samee ama ka tag. Aw wadcinna waa sixadii iyo fasaadkii iyo kuwii kale lamidka ahaa, oo dhigaal iyo calaamadba u yihiin axkaam kale. Nacam, markaa tacriifka toddobadaasiba saasay usoo gudagelayaan tacriifkii aynu sheegnay. Sheekhu wuxuu ku yihi falwaajibu, haddaba waajibku, hadda wuxuu inoo gudagelayaa toddobadii xukun buu soo qabanayaa, xabad xabad buu kuugu soo qabanayaa, uu kuu tacriifinayaa. Falwaajibu, waajibku, maa waa shayga yuthaabu qofka laga abaalmariyo calaa ficlihi samayntiisa, wixii qofka samayntiisa uu samaynaya laga abaalmariyo ayaa waajib la yidhaahdaa. Wa yucaaqabu ee lagu ciqaabayo calaa tarkihi tegista uu ka tegayo. Wixii samayntiisa laisku abaalmariyo, tegista laga tegayana laisku ciqaabayo, waajib baa la yidhahdaa. Tacriifkii waajibku sheekhu saa inoogu tacriifiyey, culimada qaarkoodna saasay u tacriifiyaan. Marka tacriifkan uu sheekhu inoogu tacriifiyey waa altacriifu bilxukmi ama bithamara, waajibka xukunkiisii iyo thamaradii iyo midhihii ka dhalanayay ayuu inoogu tacriifiyey. Waana lagu tacriifin karaa oo wax dhibaataa ma laha hadduu sheekhu saa inoogu tacriifiyo, laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd inuu tacriifka xaddiga ah ee shayga xadkiisa la sheegayo lagu tacriifiya kasii fiicnaan lahayd. Tanna wax dhibaataa ma laha. Haddaba alwaajib ugu horeyn luqatan waa maxayna? Alwaajib luqatan waxaa la yidhahdaa assaaqitu wallaazim, waa shayga dhaca ee laazima ayaa la yidhahdaa, oo shayga soo dhaca halkaa uu ku dhacay buu laazima oo dhanna ugama dhaqaaqo. Sidaa awgeed baad leedahay wajaba bimacnaa saqata, wajabat ashamsu bimacnaa saqatat, faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha, ay faidaa saqatat markay dhacdo. Marka alwaajib luqatan waaxay? Assaaqitu wallaazim, waa wixii dhaca ee halkaa uu ku dhacay laazima. Istilaaxanna maxayn leenahay? Tacriifkaa sheekhu inoo tacriifiyey waad ku tacriifin kartaa, waxaana kasii fiican inaad tiraahdo waxaa la yidhaahdaa maa طalaba ashaaricu ficlahu dalaban jaaziman. Maa dalaba ashaaricu waa waxa shaaricu uu dalbo ficlahu samayntiisa dalaban jaaziman, dalab go-an. Wixii shaaricu uu dalbo in la sameeyo lala yimaado oo si adag oo go-an oo laysku qasbayo loo dalbo ayaa waajib la yidhahda. Waa sida salaada, Waa sida zakada, bir alwaalideyn, qaraabadoo la xidhiidhiyo, ballanka la oofiyo, runtoo la sheego. Tacriifkaasaa fiican. Maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaaziman, kaas waa tacriifkii marka istilaaxiga ahaa. Midhihiisa iyo hamaradiisu waa maxayna? Shayga waajibkaa midhihiisu waa maxay? Markii la sameeyo ama la sameyn waayo maxaa dhacaya? Wixii lagu amray ee lagaa dalbay dalab iyo amar go-an oo salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo kuwii lamidka ahaaya, hadduu qofku samayn waayo midhaha ka dhalanaya waa maxayna? Waa taa sheekhu inoo sheegay. Yuthaabu calaa ficlihi, samayntiisii waa la iska abaalmariyaa, oo qofkii salaadii la yimaaday, soonkii la yimaaday, zakadii la yimaada waajibka ahaa waa laga abaalmarinaya. Wa yucaaqabu calaa tarkihi, tegistiisana waa la isku ciqaabaya, oo qofkii salaadii dayacee, zakadii dayacee, soonkii dayacee, birulwaalideynkii dayacee, runtii dayaca, waa lagu ciqaabaya. Markaa tanuu sheekhu inoo sheegay waa maxayna? Athamara ama alxukmu, waa xukunkii iyo midhihii waajibka ka dhalanayay haddii la sameeyo iyo haddii laga tago. Oo qofkan waxaan la yimaada Ilaahay daraaddi ula yimaadana waa laga abaal marinaya, qofkii dayacee la iman waayana ciqaab buu mutaysanaya. Mala fahmi? Maa yuthaabu calaa ficlihi, halkaa sheekhu uu yihi maa yuthaabu calaa ficlihi, waxaa fiicnaan lahayd in lagu daro maa yuthaabu calaa ficlihi imtithaala, waa waxaa la iska abaalmariyey samayntiisa imtithaalan, iyadoo loo sameynayo Ilaahay in loogu hogaansamayo subxaana wa tacaala, oo niyaddii iyo dee ikhlaaskii markii lala yimaado ayuu qofkii wuxuu ka helayaa maxay? In laga abaalmariyo. Marka maa yuthaabu calaa ficlihi imtithaalan, iyadoo Ilaahay loogu hogaansamayo oo wixiisaa loo sameeyo. Wa yucaaqabu calaa tarkihi, soo muu odhan tegistiisaa la isku ciqaabaya. Waxaa ka fiicnaan lahayd wayastaxiqu taarikuhu alciqaaba camdan. Wayastaxiqu waxa uu mutaysanayaa taarikuhu, qofkii ka tagaa, alciqaaba, ciqaab buu mutaysanayaa, camdan, ogaan uga taga. Oo de qofka qof kastoo waajibkii dayaca in la ciqaabaa qasab maaha. Maxaa dhici kara? Qof ka tegey wixii haddana ciqaabba aan mutaysan inuu cudurdaar haysto awgeed, soo ma dhici karto? Nacam. Marka tacriifka inagoo dhammaystirana oo quyuuddiisa sheegana muxuu ku ficnaan lahaa? Wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu, qofkii ka taga ayaa wuxuu mutaysanayaa ciqaab camdan, hadduu ogaan uga tago wuu mutaysanaya. Waa la ciqaabayaa maaha, wuu mutaysanayaa. Wuu mutaystay, goodhow in la ciqaabaana waa suuragal oo dembigii Ilaahay ka jaro subxaana wa tacaala, inuu cafiyaana waa suuragal. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka waajibkii waa ka, waajibkii waa ka tacriifkiisii luqatan asaaqid wallaazim, isilaaxan maa dalaba ashaaricu ficlahu dalaban jaaziman, xukunkiisii maa yuthaabu calaa ficlihi imtithaalan wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu camdan. Alwaajib magacyadiisa waxaa ka mid ah alwaajib, waxaa ka mid ah allaazim, waxaa ka mid ah alfardu. Waajib baad odhan kartaa, waxaad odhan kartaa laazim, waxaad odhan kartaa alfardu, waxaad odhan kartaa almaktuub, wixii la isku waajibiyey, kutiba calaykum asiyaam, saas oo kale magacaantaasaa marka uu leeyahay. Waajibka taqsiimaad ayay culimmadu u qaybiyaan. Waxaa ka mid ah in loo qaybiyo waajibun cayniyun iyo waajibun kifaa'iyun, oo in badan aynu maqalnay. Waajibun cayniyun waa waajib qof walba sidiisa gaarka u saaran, waa sida salaadoo kale, salaadaha shanta qof walba cayntiisa ayaa laga rabaa. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waajibun cayni. Waajibun kifaa'ina waa shay waajib oo la iskaga filnaanayo in la sameeyaa la rabaa, qofkii doonaabaha sameeya. Marka dadka qaar hadday sameeyaan kuwii kale dembigu waa ka dhacaya. Waa sida in la adimo oo kale, haddii waajib la yidhaahna waa waajib la yidhaahdo. Waa sida qofkii dhintay in la maydho, in kafankii loo geliyo, in lagu tukado, in la aaso. Afartaa arrimood ee u waajibaya waa kifaaye.
Marka waajibka labadaa qaybood buu kala baxaa biictibaari alfaacil, qofka samaynaya marka la eego. Waxaad leedahay yanqasimu alwaajibu biictibaari alfaacil, cidda samaynaysa marka la eego waajibkii waa laba: waajibun cayni iyo waajibun kifaayi. Waktiga la samaynayo marka la eegana laba u kala baxaa. Waxaad leedahay yanqasimu alwaajibu biictibaari alwaqti ilaa qismayn: waajibun mudayaq iyo waajibun muwasac ayuu kala baxaya. Waajibun mudayaq waa waajib la cidhiidhiyey, iyo waajibun muwasac waajib la ballaadhiyey. Waajibun mudayaq maxaa loo jeedaa? Waa shayga waktiga loogu talagalay isagunbaa la samayn karaaye, isaga mid lamida oo kale lama samayn karo. Tusaale ahaan soonka bisha Ramadaan markaad soomayso, dee markaa waagu beriyo ayuu soonku bilaabmaa ilaa inta gabalku dhacayo. Cibaadadaa soonka taa waajibkunbaad samayn kartaa, tu labaadoo sunna ma samayn kartid. Waktigii soonku wuxuu ku mashquulsan yahay halkaa soon ee waajibkii maanta aad soomayso. Isla maanta adigoo soonkii waajibkaa soomayey haddana sunno kale ma soomi kartid. Waa waajib maxay? Mudayaq. Waajib muwasacaa jira, waajibun muwasac oo waa shaygan kugu waajibay waktiga waad samayn kartaa, isaga mid lamidaana isla waktigii waad samayn kartaa. Waa sida salaadoo kale, waajibkeedu waa muwasac oo salaada waktigeedu markuu kuu soo galo ilaa inta uu ka baxay iyadiina waad tukanaysaa, salaado kalena waad tukan kartaa. Tii waajibkeeda waad tukanaysaa, tu kaloo salaad kale oo aan waajib ahaynna waad tukan kartaa. Waa waajib mudayaq iyo waajib muwasac. Marka la eego biictibaari alficli, samaynta in la samaynayo una waxaa loo qaybiyaa laba: waajibun mucayan iyo waajibun mukhayar. Waajibun mucayan waa shay waajibo inaad isaga samaysaa waajib kugu ah, isaga inaad samaysaa waajib kugu ah. Waa salaadii iyo soonkii tusaale ahaan. Salaada iyadaa lagaa rabaa, soonka isagaa lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Soonkaa Ramadaan baa lagaa rabaa, salaadaha shanta waajibkaa lagaa rabaa. Waa waajibka isaga ku aan ahayn booskiisa una buuxin karayn. Waa salaadihii, waa soonkii. Soonka maraaxishii uu soo maray hore mar buu mukhayar ahaa, sidaan ku sheegnay tafsiirka xalayto hore, soo ma ahayn? Mar buu mukhayar ahaayo soonkaa waajibka booskiisa wax kalaa soo geli karayay oo la ogolaa. Muxuu ahaa? Inuu qofku fidyo bixiyo oo maraaxishuu soo maray. Marka mar buu mukhayar ahaa, laakiin markii dambe la nasakhay muxuu noqday? Waajib mucayan. Waajibka mukhayarkaana waa shayga qofka mukalafkaa dhowr shay la kala dooransiiyey ee la yidhi ama sidan samee ama sidan samee. Waa soonka maraaxishiisii horoo kale, ama soon ama miskiin quudi, laakiin markii dambe taa waa la nasakhay. Waa sida kafaarada oo kale, oo maxaa lagu leeyahay kafaaradii? Ama miskiin quudi ama dhar uhuwi 10-ka miskiin, ama 10-ka miskiin quudi, ama waxa weeyaan xore, addoon xore. Intaa hadday kuu suuro geli weydo ayuu qofku soonka uga gudbaya. Oo soonka dee laguma bilaabaye, soonku takhyiirka kuma jiro. Waxaa la kala dooranayaa waa in masaakiin la quudiyo ama dhar loo geliyo 10-kii miskiin ama addoon la xoreeyo. Qofki intaaba kari waaya ee awood u yeelan waaya ayaa isagu soomaya. Markaa waajibka intaas uga baxna. Walmanduubu, manduubkuna maa waa shayga yuthaabu la iska abaalmariyo calaa ficlihi, samayntiisa, walaa yucaaqabu aan la isku ciqaabin calaa tarkihi, tagista laga tegayo. Almanduub luqatan bayn sheeganaa. Tacriifku sheekhu inoo sheegay waa sidii kii hore oo kale, oo xukunkii iyo thamaradii buu sheegay. Marka almanduub luqatan waa maxayna? Kelimada almanduub asalkeedu waa almanduubu ileyhi, waa wixii laiskugu yeedhay, deeta ileyhidii baa la xadfay. Marka almanduub un baa la iska yidhi. Waxaa loo jeeda almanduub ay almanduubu ileyhi, waa wixii laiskugu yeedhay. Waa sida mafcuulun bihiga, mararka qaarkii mafcuulun baa la iska idhahdaa oo bihdii baa la jaraa. Marka manduub haddaad tiraahdo waa qofkii loo yeedhay, almanduubu ileyhi waa wixii la iskugu yeedhay, waa wixii la iskugu yeedhay. Salaadaha sunayaasha tusaale ahaan waa manduub ileyhi. Manduubku waa adiga lagu leeyahay war salaadahan sunayaashaa tuko, Waxaan lagugu yeedhno waa salaada sunnaha samaynta aad samaynayso, adiguna manduubkii baa tahay, adiguna waxaa tahay manduubkii. Salaadan sunnahana waa manduubun ileyhigii, waa wixii lagugu yeedhay inaad samayso. Marka almanduub asalku waxaa laga soo qaatay annadbu, waana adducaa. Qaarkood waxay dhahdaan waa adducaa ilaa amrin muhimin, shay muhiima in laiskugu yeedho. Marka almanduubu ileyhi waa wixii laiskugu yeedhay xaggiisa. Istilaaxa waxaa tidhaahdaa maa dalaba ashaaricu ficlahu talaban gayra jaazim. Waajibku muxuu ahaa? Maa dalaba ashaaricu ficlahu talaban jaaziman, soo maaha? Gayr uun soo geli. Maa dalaba ashaaricu ficlahu talaban gayra jaazim, oo wixii shaaricu inaga dalbo samey in la sameeyo si aan go'nayn oo aan laazim iyo jaazim ahayn. Waa sida cadayga, rawaatibta, in maalinta jimcaha udug iyo cadar la soo marsado iyo waxyaabaha lamidka. Waa laynaga dalbay, waa laynoogu yeedhay yeedhitaan aan go'nayn oo laazim aan ahayn. Midhihiisu waa maxay? Haddii la sameeyo ama laga tago maxaa ka ratibmaya? Waa intaa uu sheekhu inoo sheegay. Yuthaabu calaa ficlihi, samayntiisa la iska abaalmarinaya. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi, in laga taga la isku ciqaabi maayo. Qofkii la yimaada ee rawaatibtii sunayaashii tukada ee isa soo cadareeya jimcihii waa laga abaalmarinaya. Qofkii la iman waayena lama ciqaabayo, ciqaab ma laha. Marka muxuu noqonaya? Maa yuthaabu calaa ficlihi imtithaalan, ha kula socoto oo wixii laska abaalmariyo marka loo sameeyo imtithaalan, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, laga amar qaadanayo isaga oo niyad lala imanayo. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi, in laga tagana aan la isku ciqaabayn. Marka almanduub ayaa la yidhaahdaa, sunna ayaa la yidhaahdaa, mustaxab ayaa la yidhaahdaa, tadawuc ayaa la yidhaahdaa, nafli ayaa la yidhahdaa. Intaasoo magac ayaa markaa uu leeyahay. Walmubaaxu mubaaxiina maa laa yuthaabu calaa ficlihi, maa waa shaygii laa yuthaabu aan la iska abaalmarin calaa ficlihi samayntiisa, walaa yucaaqabu aan la isku ciqaabin calaa tarkihi tegista laga tegayo. Kaana mubaax baa la yidhahdaa. Oo kelmadda almubaax luqatan almuclan, oo wixii la is ogeysiiyo, walma'duunu fiihi ee la isku fasaxo, la isku ogolaado. Baaxa fulaanu bisirih ay adharahu, wuu muujiyo, dadkiiba ogeysiiye. Abaaxa arajulu maalahu ay adina fi lakhdi watarki, wuu ogolaaday ayaa laga wadaa. Marka almubaax almuclan oo wixii la iclaamiyey, dadka la ogeysiiyo, walma'duun fiihi ee la isku idme, la isku ogolaado. Waa xagga luqadda. Xagga istilaaxa almubaax waxa weeyi maa laa yatacallaqu bihi amru walaa nahyun lidaatihi. Maa laa yatacallaqu oo wuxuuna la xidhiidhayn una ku tacalluqayn bihi isaga amrun amar lagu amray inaad la timaado waxa, walaa nahyun iyo diidmu laguu diiday inaad la timaado, lidaatihi sidiisa marka loo eego. Shaygan sidiisa marka loo eego laguma amrin, lagumana diidin, kaasaa mubaax la yidhahdaa sidiisa marka loo eego. Laakiin sidiisa haddaan sidiisa loo eegno, waxyaabo kale la eego, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale sababtood in lagu amro ama waxyaabo kale sababtood in lagu diido ayaa laga yaabaa. Laakiin sidiisa marka loo eego waxa weeyaan lagumana amrin, lagumana diidin. Inaad wax cunto imika, inaad kacdood wax soo cunto ama aad soo cabto, cidna kumay amrin, cidna kumay diidin. Maxay markaa noqonaysaa cunidii iyo cabidii? Maxay noqonaysaa? Mubaax. Inuu qofku seexdaa maxay noqonaysaa? Mubaax. Ama seexo ama soo jeed. Waa marka shayga sidiisa loo eego. Laakiin haddaan shayga sidiisa aan loo waxyaabo kale la eego, waxaa laga yaabaa in lagu diido ama lagu ogolaado. Hadduu waddo u noqdo shaygu wax kale, shaygu waddada u noqday xukunkiisuu qaadanaya. Shaygu waddada u noqday ayuu xukunkiisii noqonaya. Wixii shay lays amray waddo u noqday isna muxuu noqonayaa? Mid lays amray. Wasaa'ilu lumuuri kalmaqaasidi. Wixii la is amray wixii waddo u noqdaa maqsadku la xukun noqonaya. Inaad imika socotaa iyo inaad iska fadhidaa toonna wax lagu amray maaha iyo wax lagu diiday toonna. Laakiin salaadii jamcii haddii waajib nidhaahno oona suuragalba ah inaad jamaca masaajidka ka qayb gasho ilaa aad socoto, socodkaasi muxuu kugu noqonayaa? Waajib buu kugu noqonaya. Marka Socodkiibaa waajib noqday, wax kalaa la eegay, wuxuu waddo u noqdaa la eegay, laakiin sidiisa socod looma eegin. Socod sidiisa waa mubaax, laakiin mararka qaarkii meeshaad u soconayso hadday tahay meel waajiba in lagaa rabana, waajib socodki noqonaya. Hadday meel xaaraana noqoto meeshaad u soconaysaana, socodkii xaaraan buu noqonaya. Waa markii wax kala la eegay, laakiin sidiisa socod markii la eego waa mubaax. Waxyaabihii kalena waa lamid. Kaasaa markaa mubaax la yidhaahdaa. Mubaaxa hamaradiisa iyo midhihiisu waa maxayna? Waa taa sheekhu inoo sheegay: walmubaaxu maa laa yuthaabu calaa ficlihi, waa waxaan la iska abaalmarinayn samayntiisa. Haddaad samayso ajar kuma lihid. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi, inuu qofku ka tagana laiskuma ciqaabayo, ay lidaatihi, waa marka sidiisa loo eege. Laakiin waddo kale u noqdo, waxa weeyaan shay kale hadduu waddo u noqdo, shaygaasunbuu la xukun yahay. Hadduu waajib waddo u noqdo, isna waajib buu noqon, waa la iska abaalmarin. Hadduu sunno waddo u noqdo, isna sunnu noqon, waa la iska abaalmarin. Hadduu xaaraan waddo u noqdo, isna xaaraan buu noqon, de ciqaab baa lagu mutaysanayaa, wahaakada. Waaye waxa uu sheekhu yihi: walmaxduuru, maxduurkii, shaygii maxduurka ahaa, maa waa shayga yuthaabu la iska abaalmariyo calaa tarkihi, tegista laga tegayo, wa yucaaqabu ee la isku ciqaabayo calaa ficlihi, samayntiisii. Almaxduur waa kii afaraad. Almaxduur luqatan waa ism mafcuulo min alxadri, xadri baa laga soo qaatay. Almancu waa diidmadii. Almaxduur waa wixii la diiday. Wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura, ilaahay bixintiisu maaha mid la xaaraantimeeyey, mid la diido mamnuuca ma ah. Rabbi subxana wa tacala waa ku siinayaa. Istilaaxanna wuxuu cagsi ku yahay waajibkii, oo istilaaxan waxaad leedahay maa dalaba asharcu tarkahu dalaban jaaziman. Amar waajibku muxuu ahaa? Maa dalaba asharcu ficlahu, soo mu hayn? Kanna maa dalaba asharcu ama ashaaricu waa isku mid. Maa dalaba ashaaricu tarkahu, kii horena wuxuu ahaa ficlahu. Intaasun bay ku kala duwan yihiin. Maa dalaba ashaaricu tarkahu waa wuxuu shaaricu dalbo in laga tago, dalaban jaaziman, dalab go-an, shaygaa ha laga taga buu yihi si go-an, kaasaa la yidhaahdaa maxduur, sida shirkigii iyo gaalnimadii, ciyaadan billaah, cuquuqul waalideynkii oo kale, zinadii, waxyaabihii lamidka ahaa, waa xaaraan, waa maxduur. Maxduurka caynkaasi ah hamarada iyo midhaha ka dhalanaya waa maxayna haddii la sameeyo ama laga tago? Yuthaabu calaa tarkihi, hadduu qofku ka tago waa laga abaal marinaya, imtithaalan ku darsoon. Hadduu qofku Ilaahay daraaddi uga tago ayaa laga abaal marinaya. Qofkii awood u heli waayo ama aan danba ka gelin oo niyadiisaba ayna ku jirin, de isagu abaalmarin kuma mutaysanaya taa. Iyo qofkii Ilaahay daraaddi waxaan uga taga waa laga abaalmarinaya. Wa yucaaqabu calaa ficlihi, qofkii sameeyana waa lagu ciqaabaya. Waa sidii tii horoon, yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan wayastaxiqu alciqaaba faaciluhu camdan. Qofkii ogaan u sameeyaana muxuu mutaysanayaa? Ciqaab ayuu mutaysanayaa. Maxduur waa la yidhaahdaa, xaraam waa la yidhaahdaa, muxaram waa la yidhaahdaa, magacyadaana waa loo isticmaalaa. Walmakruuhu, makruuhi, maa waa shaygii yuthaabu laiska abaalmarinayey calaa tarkihi, tagista laga tegayo ayaa la iska abaalmariya. Walaa yucaaqabu, laiskuma ciqaabo, calaa ficlihi, samaynta la samaynayana. Waa axkaamta takliifigaa kii shanaad ee ugu dambeeyey. Almakruuh waa shaygii la nacay. Almakruuh luqatan min alkaraaha laga soo qaato, albuqdu. Marka almubqad weya almakruuh, almubqad waa wixii la nacay, almubqad waa wixii la nacay. Nacam. Istilaax ahaanna waa maa dalaba shaaricu tarkahu dalaban gayra jaazim. Maa dalaba shaaricu tarkahu, intaa wuxuu kala mid yahay maxduurkii, laakiin tegista la iska dalbay in laga tagaa mid go-an ma aha. Dalaban gayra jaazim, iska daabaa lagu wuri, laakiin lama adkayn oo lama jasmin. Nacam, waa sida aliltifaat fi الsalaa biraqaba, inuu qofku markuu salaada tukanayo luqintiisa uu leexleexiyo isagoo aan laabtiisa qibladii aan ka leexinayn, ama indhahiisa uu saa u leexleexiyo ayaa karaahiye noqonaysa.
Culamada qaarkood waxay u tusaaleeyaan alakhdu walicdaa bishimaal, inuu qofku bidixdii wax ku qaato waxna ku bixiyo. Waxyaabaha caynkaasiya ayaa karaahiya. Karaahiyada ama shaygaa makruuha hadduu qofku sameeyo, hamarada iyo midhaha ka imanaya waa maxayna? Waa taa sheekhu inoo sheegay, yuthaabu calaa tarkihi ay imtithaalan. Hadduu qofku Ilaahay daraaddii uga tago waa laga abaalmarinaya, walaa yucaaqabu calaa ficlihi, samayntiisiina laskuma ciqaabayo. Taasina waxa weeyaan waa midhihii oo mar walba sheekhu tuu inoo sheegay, waa hamaradii iyo xukunkii shayga. Tacriifka istilaaxiga iyo xaddigaana waa inaga raacinay sheegana. Halkaa waxaa inoogu dhan alaxkaam alsharciya altakliifiya, tii takliifiga ahayd. Maxay inoo harsan? Tii wadciga ahayd oo iyaduna labaa, oo wuxuu sheekhu ku wuri: wasaxiixu, shayga saxiixa, maa waa shay yatacallaqu uu la xidhiidhaya bihi isaga, yacni uu ka dhalanayo, ay yataratab annufuudu, fulitaan uu shaygu fulo ayaa ka ratibmaya oo ka dhalanaya oo la xidhiidhaya, oo wayuctadu bihi la tirsado. Waa shayga uu la xidhiidho ee uu ka ratibmay uu ka dhasho annufuud, inuu fulo isla markaana la tirsado, kaasaa waxaa la yidhaahdaa saxiix. Waalbaatilu, baatilkuna maa laa yatacallaqu bihi nufuud, waa wixii nufuud iyo fulitaan uu fulo uuna ku tacalluqin ee una ka dhalan, walaa yuctadu bihi, aan la tirsan, kaana waxaa la yidhahdaa baatil ayaa markaa la yidhahdaa. Asaxiix iyo albaatil axkaamta wadciga ayay ka mid yihiin. Asaxiix luqatan assaliim, waa wixii bad qabee xanuun, assaliimu min almarad, xanuun ka bad qabaa saxiix la yidhaahdaa. Istilaax ahaanna sidaa sheekhu ku tacriifiyey, maa yatacallaqu bihi nufuud wa yuctadu bihi cibaadatan kaana am caqdan, waa wixii nufuud, fulitaan uu fulo uu la xidhiidho, ku tacalluqo ee uu ka dhalanayo ee la tirsanayo, ama cibaado ha ahaado ama caqdi iyo heshiis ha ahaado. Marka cuquudda, wixii cuquuda oo heshiis, iibkii iyo guurkii iyo furniinkii iyo waxyaabaha la midkaa, waxaa lagu sifeeyaa annufuud walictidaad, fulitaan shaygu uu fulay oo la tirsanayo. Cibaadada laakiin waxaa lagu sifeeyaa uun ictidaad, oo waa cibaado naafida lama yidhaahdee, waa cibaado la tirsanayo un baa la yidhahdaa. Marka in la tirsadaa labadaba wuu ku dhaboobayaa. Wixii caqdiya waa la tirsadaa, wixii cibaadana waa la tirsadaa. Fulidduna waxay gaar ku tahay waxa weeyaan maxay? Cuquudda ayay gaar ku tahay. Haddaba shayga saxiixa xagga cibaadaadka haddaynu ku horeyno, shayga saxiixa xagga cibaadaadka waa waxa shuruuddiisii la helo, asbaabtiisii iyo shuruuddiisiiba la helo, mawaanicdiina la waayo, baad leedahay shaygaas waa shay waxa weeyaan saxiixa. Hadduu qofku tukado salaad shuruuddeedii ay u dhamaystiran tahay iyo arkaanteedii, mawaanicna meesha ayna jirin, maxay leeyihin? Waa salaatun saxiixa, waa salaatun saxiixa. Maxaad ka wadaa? Ay muctadun biha sharcan, waa salaad la tirsanayo, waa salaad la tirsanaya baad leedahay. Salaadaadu waa saxiix. Maxaad ka wadaa? Waa salaad shuruuddeedii iyo arkaanteedii laga helay, mawaanic iyo wax diidaya ayna jirin, wax diidaya ansixitaankeedii una jirin. Marka waa la tirsanaya, way kuu jirtaa salaadaad tukatay, way kuu tirsan tahay, salaatun saxiixa. Baatilkaa markaa kasoo horjeeda oo haddii shuruuddeedii la waayo ama arkaanteedii, maxaad leedahay? Waa salaatun gayr saxiixa, salaadaan sax ahayn, baatil, yacni ma tirsanaysid, kuuma jirtee ku celi baa lagu leeyahay, kuuma jirtee ku celi, oo dimadaadii beri may noqon. Hadday saxiix noqotona dimadaadii baa beri noqonaysa. Xagga cuquudda markaynu joognana, caqdiga iyo heshiiska, wixii la kala iibsanayo iyo wixii la guntayo, haddii shuruuddiisii ay u dhamaystiran tahay, mawaanicna meesha ayna jirin, isna muxuu noqonayaa? Caqdun saxiix, caqdun saxiix buu noqonayaa. Yani caqdun saxiix maxaad ka wadaa? Caqdun saxiix waxaad ka wadaa waa la tirsanaya oo waa uu fulayaa, wuu fulayaa. Maxaad ka wadaa? Yacni waxaa ka dhalanaya raadkiisii, raadkiisii baa ka dhalanaya, oo marka labada qof wax kala iibsadaan.
Ee aan kaa iibiye qalinkan, ee aad lacagtii aad siisa, anna qalinkii aan ku siiyo, iibku iib shuruuddiisii laga helay uu yahay, oo wax waxa weeyaan budlaangareeyaa meesha uuna jirin, caqdigaasi waa saxiix, baycaasi waa saxiix. Yacni wuu fulay oo hadda wixii ka dambeeya adna qalinkaad leedahay, adna lacagtaan leeyahay. Awal anuu qalinkaan lahaa, adna lacagtaad lahayd. Iibkii markuu dhacay ee shuruuddiisii laga helay, muxuu noqday? Iib saxiixa, caqdi saxiixa, beyc saxiixa. Aduu hadda qalinkaad leedahay, adna waxaan leeyahay lacagtii. Haddii la yidhaahdo waa baatil oo muu fulin, haddii la yidhaahdo lama tirsanayo iibkii, iga iibiyo waan kaa iibiyeydii waxba ma keenayso. Haddaan lacagtii waxaweyaan kaa qaato, adna qalinkii aan ku siiyo, anugu weli qalinkii baan leeyahay, adna lacagtaad leedahay. Qalinkan aan ku siiyey anaa le, adigu ma lihid. Lacagtaadi siisayna adigaa le, anigu ma lihi. Oo soo nigan wax kala iibsanay, iibkaasi muu fulin, raadkiisii kamuu dhalan, waa iib baatil ah. Waa baatil haddii la yidhaahdo, qof walbaa wixiisii horuu leeyahay oo kala bedelashadii may ansixin. Soo ma aragtaan? Marka cuquuddii iyo cibaadaadkii shuruuddoodii haddii laga helo oo ay buuxsadaan, saxiix baa la odhan doonaa. Haddii wax laga waayana baatil buu noqonaya. Marka caqdiga marka la joogo, wixii atharkiisi iyo raadkiisii uu ka dhalanayo ayaa saxiixa, oo ah in mulkigii qof walba ku haystama kii kale uu kusoo wareego, aada mulkido, oo adna aad qalinkii alaabtii aad qaadato, adna lacagtii aan qaato, taasaa ka dhalan. Haddii baatil la yidhaahdana, qof kasta wixiisii buu leeyahay, wixii kale ma laho, inuu ku tasarufo looma ogola. Oo iminka anu lacagtii aan kaa qaata, wixii baatil lagu sheego waxyaabo kale kuma gadan karo, adna qalinkii ma isticmaali kartid alaabtii, leanna wixii baatil buu noqday. Nacam. Salaadiina iyo cibaadaadkii marka la joogo, sida salaada oo kale, waa la tirsanayaa oo dimadaadii baa beri noqonaysa, oo wax hadda lagaa rabaa ma jiro, way kaa ansaxday ayaa marka lagu odhanayaayo, shuruuddeedii iyo arkaanteedii baa la helay. Wasaxiixu saxiixu maa shay weeyi yatacallaqu uu ka ratibmaya, uu ka dhalanaya bihi isaga annufuudu inuu fulo, wayuctadu bihi oo la tirsanayo. Waalbaatilu baatilkuna maa shay weeye laa yatacallaqu bihi una ka dhalanaynin una ka ratibmaynin annufuudu fulid uu fulo, oo walaa yuctadu bihi aan la tirsanayn. Marka cibaadadii dee waxaa u tusaalaa salaadu qofku iska tukaday dahaaro la-aan, waa salaatun baatila, salaatun baatila. Dimadiisii iyo dumadiisiina beri maaha, salaaddii weli waa laga rabaa, ila waa salaad baatile. Hadday shuruuddeedii wadato oo wax walba u dhamaystiran yihiin, waa salaatun saxiixa. Iibkiina waa inagaa isna tusaalayna. Marka halkaana labadii xukun ee dambe, alsaxiixu waalbaatil, baa inoogu dhan, oo axkaamta wadciga ayay ka mid yihiin. Albaatil iyo alfaasid waa isku macne, sida culimada badankooda ay qabaan. Jumhuurkoodu, axnaafta ayaa kala qaada, laakiin jumhuurku waa isku mid. Meelo yaryar oo aan badnayn bay culimada qaarkood kala qaadaan, oo xagga xajka oo kale ayaa marka ay kala qaadaan, xagga nikaax ay kala qaadaan faasid iyo baatil, laakiin guud ahaan waa isku mid. Kadib wuxuu sheekhu u geli doonaa waxyaabo kaloo tacaariifa uu tacriifin doono. Intaa markaynu dhaafno ayaa usuululfiqi oo iswadata la tacriifin doona insha Allahu tacaala. Weli usuululfiqi oo isku rakiban laynooma tacriifin, oo fanni magac u ah, way soo socotaaye. Waxyaabo kaloo ka soo horeeyo ina soo dhex maray ayaa kolba xabad xabad lagugu sheegaya intaan usuululfiqhi aan lagu sheegin. Halkaa maanta ku dayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa tacaala aclam waaxkama, billahi towfiiq.